Kuwaar sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa, samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane, saamo saamiyo, islaamnimo kugu salaane, saamo saamiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wacan oo wanaagsan. Waan idinku mahad celinaya inaan caawa aynu kulmiyo barnaamijkan aynu ibabuurkiisa fadhinay taxanaha Bal Noo Waran. Siduu walaalkii ka warbixiyey imika halkan ka hadlayey, barnaamijkan ujeedkiisu waxa weeye in la helo hoggaan, jihayn iyo jeclaysi. Oo runtii markaad eegto hanaankeena bulsho inuu nool lahay, hadday noqoto nidaamkeena siyaasiga iyo nidaamkeena dowladeed buu inaga maqan yahay. Runtii waxaan doonayaa barnaamijkan markii aan hal abuurayey waxaa qeyb weyn ka soo qaatay guddoomiyaha xarunta dhaqanka oo iminka madasha inagula sugan, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo aad uga mahad celinayo. Barnaamijkan waxaan u hibeeyey xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo markaas si taxano bilaah uu uga soconaya haddii la idhaahdo. Markaa waxaa isbedbedelayaa martida hadba cidda halka aynu soo fadhiisinayno, oo marka ay noqon doonto cid innaga wax inaga xidhan oo bulsho ahaan inoo warata, u warta dhalinyarteeda, oo markaa dhalinyartiina ay noqoto qaar wax ka gunta oo markaasi maxaan ku dhahdaa waxyaabo badan ka faa'iida. Waxaan doonayaa, ma doonaya inaan waqti badan qaato, maadaama waxaanu haysanaaba 40 daqiiqa annaga panelka uu yahay. Waxaan doonaya inaad ila soo dhaweysaan martida caawa aynu halkan ugu fadhino, inoo martida siyaasiyada Xasan oo Muuse, inaad ila soo dhaweysaan insha Allah bidillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhawow caweysiinka taxanaha la magac baxay Bal Noo Waran, Iid.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdalle iyo martida halkan fadhidaba, salaan kadib aad baan idinku mahadnaqayaa iba Cabdalle oo barnaamijkan isaga ah ee taxanaha ah ee ciwaankiisuna yahay Bal Noo Waran igu soo marti qaaday oo yidhi: "Iidow, adigaanu kugu furaynaaye bal noo iba fur oo markaa noo waran." Markaa insha Allah waxaan idinka warrami doonana isagaa iga soo dhuri doona. Markaa waxaan habeen wanaagsan baan idiin rajeynaya.
Waad mahadsan tahay Iid. Mar labaad baan kugu soo dhaweyneynaa. Runtii caawa adiga martina ku nahay, mar labaadna adigaa noo martiya. Sidaad aad paneliskii ama stickerskii la baahiyey aad ku aragteen, panel kastoo aynu soo marti qaadnaa mowduuc gaara ayuu ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Martida caawa nala joogta waxay ka hadli doontaa ama uu mowduuciisu uu yahay Iid Xasan oo Muuse, waayaha musharaxnimada doorashooyinka Somaliland, maadaama uu ahaa murashax golaha wakiilo doorashooyinka isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Mowduuc intaasuu daaranaan doonaa, dhinac iyo dhinac toona ooga bixi mayna haddii la yidhaahdo. Iid, waxaan doonayaa martidan caawa iyo inta baraha bulshada ay nagala socotay ina daawan doontaba waxoogaa inaad isku yara sharaxdo Iid Xasan oo Muuse waa kuma, iyo bal dhalashadaada iyo aqoontaada iyo Si marka ay noola qabsadaan oo barnaamijku si toos ay noogu bilowda haddii la idhaahdo.
Bismillah. Magacaygu sida uu Cabdallaba sheegay waa Iid Xasan Muuse. Waa Somalilander baan ahay. Waxaan ku dhashay dalkan Somaliland, magaalada Berbera, 1974-kii. Waqti dhow maan dhalan. Anigoo yar baan dalkan Somaliland ka tegey. Anigu maan teginoo maan tahriibine, waa lay kaxeeyey. Dalkaa aynu jaarka nahay, Jabuuti, ayaan ku koray. Iskuulkii hoose, dhexe, sare halkaabaan iskuulka halkaabaan kaga baxay. Anigoo 19 jir ayaan ka tegey Jabuuti. Yurub baan galay, dalka Holland. Halkaasi waxbarashadaydii baan kasii watay cilmiga xisaabaadka, inkastoonan ku shaqayn cilmigaa oo sanad qura intii aan jaamacadda ku jiray qura aan ku shaqeeyey si internshipa, laakiin cilmiga xisaabaadkaan bartay. Kadibna waxaan noqday amba aan ahaa weligeyba runtii qof istire ah oo istire u ah qadiyad fahamkeedu aada iigu yaraa amba iigu adkaaday inaan fahmo, oon markii dambe baaritaan iyo istarinimadayda anigu isku fahamsiiyey, baaritaankan samaynayey iyo sidaan maxay haday aan u ogaanayeyba qadiyaddaas oo ah Somaliland. Marka sababta aan magaca Iid Somaliland dadka qurba jooggu iigu bixiyeen waa sababta haddaan wax dhiganayo iyo haddii aan meel ka shaqaynayaba, yacni qof u diran baan ahaa inaan iga dhex muuqato Somalilandnimadu, in la iga arko Somalilandnimo, in dadkaan u sheego halkan ka yimid inay Somaliland tahay. Waayo adduunyada kale Somaliland marka laga reebo baan odhanayaaye, adduunyadoo dhan ta laysku haybsadaaye laysku gartaa waxa weeyaan halkeed ka timid. Yaa tahay laysma yidhaaho, qolomaad tahay laysma yidhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa halkeed ka timid baa lays yidhaahdaa. Marka halkeed ka timidna maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa waa national identity, ahaanshe qaran ayay ka turjumaysaa. Dalkaad ka timid baad sheegaysaa. Marka taabaa runtii aan istire u noqday oo aan magaca Somaliland kula baxay oo aan ku abuuray ururo qurbaha ka shaqeeyay, Yurub, Holland iyo Ingiriisba, qaar ilaa maanta shaqeeya oo furan, oo aan maxay heday cilmigii xisaabaadkan bartay maahae aan dhex galay ururada bulshada si aan u soo saaro bulshadaydu inay ku dhiirato inay Somalilanders sheegtaan ay yihiin. Marka intaa baan kusoo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaa tahay shaksi door laxaad leh marka laga hadlayo nidaamka dowladnimo. Sovereignty-ga labaa loo qaybiya, mid external iyo mid internal ah. Qadiyadda Somaliland kolley externally door aad u muhiima waad ka ciyaartay. Kolley waxay noqon doontaa mid shacabka reer Somaliland ay ku abaalayn doonaan. Su-aalahayna si toos oo bilaabanaynaa. Programka markaan anagu dhammayno warbixintan anigu weydiinayo isagana ay siinayo, waxaad leedihiin 15 daqiiqo oo dadweynahan na daawanaya na soo hor fadhiya, aad idinku markaa su-aalo si toos aad u weydiinaysaan Iid. Marka insha Allah bal duruustan uu akhriyo su-aalahaad kala soo dhex baxdaan ayaanu fursad idiin siin doonaa inaad weydiisaan haddii Ilaahayna. Iid, waxaan doonayaa su-aasha ugu horreysay inaan ku weydiiyo. Waxaad ahayd murashax ka mid a murashaxiintii doorashadii golaha doorashooyinkii isku sidkanaa golaha wakiiladii deegaanka labadii doorasho ee Somaliland ee 31-kii bay qabsoomay. Bal waxaad nooga warantaa maxaa kugu dheliyey inaad isoo sharaxdo adigu?
Waa su-aal fiican. Sida aan sheegay, waxaan ahaa anoo yar aan noqday isdire. Isdire yacni Somaliland dalkan la yidhaahdo isu diray inuu adduunka fahamsiiyo. Markaan anigu fahmay kadibna dadkayga reer Somaliland oo runtii markaan anigu qurbaha tegey, Somaliland marka tidhaahdo hoos inooga dhig bahasha ayaa la odhan jiray. Waan yaabay, waanu qaadan waabay igu noqotay. Marka dadkii reer Somaliland een qurbaha ugu tegey Ay igula yaabeen markaan idhaahdo Somaliland, markaan idhaahdo 18 May oo kale, aan idhaahdo iid wanaagsan, wax yacni qariib bay ku noqotay, way aad bay ila yaabi jireen. Markaan idhaahdo Somalilandna, warbahasha hoos inooga dhig ayay odhan jiray, yaana dad baa inala joogay. Yacni alxamdulilah, dadaal badan kadib maanta waa lagu faanayaa 18 May, koono walba adduunka laga xusaa. Ya markaa waxaan fahmay oon arkay in badan oon qurbaha ka ololeynayay oon qadiyadda Somaliland aan u ololeynayay in qadiyadda Somaliland ku xidhnayn xaqiiqatan in ixtiraam buuxa ay hesho in dibadda laga ololeeyo, ee ay ku xidhan tahay gudaha. Gudaha sida gudaha looga muujiyo ayay dibaddana ka ahaanaysaa ayaan aaminay, xaqiiqo ah soo taabsaday. Sidaa daraaddeed waxa aan dalka yimid 2020-kii bishii January 28-keedii. Sababtaan u imidna waxay ahayd runtii, Ilaahay ka jazaay siiye, Doctor Jaamac Muse Jaamac oo halkan aynu maanta joognay xarunta dhaqanka ee Hargeysa in iga codsaday inaan ka noqdo agaasime 2019-kii. Markii aan mar aan imid November kadib aan ka soo fikiray, aan aqbalay, aan imid halkan January 2020-kii. Markii dambe markaan sanad joogay ayaan la yidhi doorashaa dhacaysa, ayaan in badan baan ka fikirayay anigoo maanta aad dalkii muddadii ugu badnaayee dalka aad joogtay aad joogtaa, kaama maqna yacni baahida Somaliland taala ee taala dhinaca maxaa la yidhaahdaayey geedi socodka qarannimada Somaliland waxyaabaha ka dhiman. In badan baad dhaliili jirtay, in badan baad wax ka qori jirtay. Maanta ayay fursaddu taalaa inaad miiskii talada lagu goynayay aada isku daydo inaad miiskaa tagteen. Miyaad talow maad musharax noqotid? In badan kadib markaan ka fikirayay runtii waxaan go'aansaday markii dambe, Ilaahay baa og inaad gaadhi 5 sano kadib, waayo mar waxaan isku qanciyey anigoo ololaha Somaliland uu dhib badan yahay, kharash badan buu u baahan yahay, dadkii in yar baad la joogtay, ta dambeba waad tijaabinaye, iska daa. Marka haddana waxaan naftayda aan la sheekaysto, waxaan tidhi 5 sano kadib Ilaahay baa og inaad gaari, Ilaahay baa og inaad halkan joogi. Marka imika yaanad berri ka maalin iscanaananin oonad odhanin marka dhaliilo kala aragto haddana fursad adoo u haysta inaad miiska talada laga goynayo tagtood waxyaabahaad sheegayso ka hadashood saxdo ayaad haddana aad samayn weyday, yaanad is odhanine go'aankaa qaado oo musharax noqo oo calaa madax iskugu tuur musharaxnimada. Marka tiibaa aan sababtaa baan u noqday musharax oo aan ka fiirsasho badan kadib aan go'aansaday, inkastay waqti dambe late goor dambe noqo ay ahayd inaan musharax noqdo aan go'aansaday. Sidaa baan markaa musharax ku noqday.
Way mikrofoonka yahay. Waxaan runtii point muhiima baad ka hadashay. Hal su'aal baan kala soo dhex baxay iminka intaad hadlaysay. Weydiin kalaan doonaya inaan ku weydiiyo waxyaabihii kugu dheliyey imika markaad tiri maadaama fursadday haysto intaan dib isku canaanan lahay oo kale inaan imika ka faa'iideeyo oo wixii aqoontayda iyo kartida waayo-aragnimadeeda aan markaa imika miiska ummadda, masiirka ummadda lagu kala gooyaan la tago oo markaa dalkayga wax ugu qabto. Su'aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, marka uu muwaadinka reer Somaliland uu doonayo inuu noqdo murashax ama uu doonayo inuu taladii dalka ka qayb qaato, sidee buu isu soo sharixi karaa? Si dariiqooyin noocyo buu soo mari karaa? Adiga se murashaxnimada xaggee ka soo bilaabantay?
Sidaad u fahamtaan isbarbardhig baan idinku samayni. Iga raali ahaada, duri baa igu dhacayo, codkayguna uu yaro bedelan yahay. Markaa si aad u fahamtaan isbarbardhig baan idinku samaynayay nidaamka musharaxa lagu noqdo Somaliland iyo taa dunida aynu kaga dayanayno dowladnimada ee dimuqraadiga ee xorta ee reer galbeedka oo kale nidaamka musharax loo noqdo. Iminka dunida reer galbeedka oo kale qofku markuu musharax noqonayo Dee xisbi buu ka sii tirsan yahay. Weliba xisbigaasi wuxuu musharax ka noqonayaa oo uu ka bilaabayaa degmada ama xaafaddaba aan idhaahdo. Matalan Hargeysa iminka waa afar degmo, soo maaha? Degmooyinkaasi xaafado ayay usii qaybsamaan. Xaafadahaasi mid walba xafiiska xisbiga ku yaaloo kale matalan ayuu ka bilaabayaa musharaxnimada. Marka halkaa buu musharaxii ka noqonayaa. Xaafadda guddideedii baa soo dooranaysa, dad baa tartamaya, dadkaabaa laga dooranayaa musharaxii. Halkaa buu ka bilaabayaa. Hadduu yahay councillor matalan oo golo deegaan u tartamayo, xaafaddaaba abaa constituencygiisu waaba halkaayo, halkaa buu matalaya. Hadduu golo wakiileed ama baarlaman yahayna, constituencygii uu ahaa ayaa markaa uu ka soo baxaya. Qofkaa musharaxa noqonaya maaha qof shalay noqday xisbiga, waa qof laga yaabo isagoo 18 jira inuu galay, oo hadduu ugu yaraado 10 sannadood ku soo jiray, oo la yaqaano, oo activist soo noqday, oo xaafadda ka qayb gala barnaamijyadeeda, oo maxaa la yidhaahdaye xisbiga contributionkiisa bixiya. Waa sidaa adduunyada markaa kale siduu qofku musharax ku noqonaya. Marka xisbigii baa soo saaraya, kharashka uu ku ololeynayo badankiisana waa wax xisbigii bixinaya. Laakiin Somaliland waa sheekadu waa si kale. Anigu xisbiyahan maan ahayn, weligii xisbi Somalilandna maan gelin, laakiin markii aan go'aansaday inaan musharax noqdo ayaan xisbi doonkii aan bilaabay. Markaa alxamdulilah midun baan ka yara duwanaa musharaxiinta kaloo de kolley TV-yadaad ka daawanayseen, intay odayaal qof shaksi intay kaxeeyaan la leeyahay, haddaanu reer hebel nahay maanta waxaynu ku wareejinaynaa xisbi hebel musharaxayagii golaha wakiilada iyo musharaxayagii golaha deegaanka. Laakiin ani cidii kaxaysoo xisbi igu wareejisay ma jirtee. Markii aan anigu go'aansaday xisbigii baan raadiyey, UCID baan ka bilaabay, Waddanii baan tegey, markii ugu dambe Kulmiyaan la hadlay. Waqti baa jirtay xitaa aan waayeyba kursigii musharaxnimadoon dib iskaga fadhiistoon idhi alxamdulilah waa tijaabisay, oon iska hub dhigtay, oon farxayba. Waayo markaad hawl u banbaxaysid qaran ood adigu dareensantay inaan manfac iyo faa'iido shaksi gaar ahi kaa soo gelayn, dee hawshii haddii lagaa furto waad farxaysaa. Laakiin markaad haddii aad leedahay dee aad musharaxa u noqonayso inaad maxaa la yidhaahdaaye aad maal urursato, aad yacni magaca raadiso oo danta ummadda ka shaqaysato, dan markaa waad iscilkaambiyaysaayoo. Iminka musharaxiintii dhacday dhallinyaro ila shaqaynaysay mid ka mid ah maalin intan markii doorashadii dhammaatay kadib intan habeen casho aan kula yar kulmay dhallinyaro ila shaqaynaysay saan ugu mahadnaqo ayaa wuxuu yidhi mid baa igu yidhi, uu yidhi maalin dhaweyto, waniyow kii musharaxii aan u shaqaynayay telefoonkaba qaban maayo, oo maxaa sababay? Wuu dhacay de. Markaa waxay yidhaahdaan buu yidhi markuu telefoonkii qaban waayey shaabuug buu isla dhacayaa. Markaa anigu shaabuug islama dhicin. Markaa wuxuu ku keenay, wuxuu yidhi adigiina waabad noo yeedho, yacni dee cashaabad noogu yeedho, waad noo mahadnaqaysaa ya in kuwii kalena telefoonadii bay qaban laayeen kuwii dhacay. Marka in markii aan xisbiyadii sidaa ay noqotay kadib, Ilaahay wixii uu qoray way qorantay. UCID bay jaanis ka soo baxay. Halkii baan markaa haddana dib qorshihii musharaxnimada boodhka uga tumay. Ya sababta ii sahashay musharaxnimaduna waxa weeyaan, kama dhigna inay Somaliland fuduud tahay, weliba anigoo kale iimay fududaateen, waayo reer xidhiidh lamaan lahayn, salaadiinta sida loola sheekaysto ma aqaano, sida odayaasha loo shiriyo ma aqaano. Reerka ciddaan ahay dhallinyarada intii ila socotay iyo dad waaweynba hadaf bay igula socdeen. Waxay aaminsanaayeen waxaan iibinaayo, fikirka siyaasadeedan iibinaayo ayay aaminsanaayeen. Laakiin nin Salaadiin iyo caaqilo iyo ay isfahmaan oo la fadhiisto oo la shuura ma yihi. Saa daraaddeed way igu adkaan lahayd haddaanan aqoon shakhsi u lahayn anigu siyaasiyiinta dalkeenna, siiba guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka. Marka sidaa baan ku galay musharaxnimadii uu UCID la iiga siiyey. Sidaa baan markaa musharax ku noqday oon ku bixiyey lacagtii membershipkii. Waxaad bixinaysaa, maadaamaanad hore member aanad u ahayn, waxaad bixinaysaa markaa sanad membershipa, ilaan qofka musharaxi waa inuu xisbigii memberka ahaadee. Sanadkii membershipkaad bixinaysaa, kadibna lacagtii kale musharaxnimadaad bixinaysaa. Maxaynu nidhi kuwii kale, qofkaasi dunida kale qofkii waa already waa maxaa la yidhaha, waa member xisbigu ka mid yahay, lacag dheeraad u bixinayaana ma jirto. Laakiin halkan tii membershipka markaad bixiso, haddaanadna hore member uga ahayn, kadib waxaad bixinaysaa lacag iminka oo kale waxay ahayd $2,000 ayaad bixinaysaa musharax aad ku noqonayso. $2,000 waxa ka horreeyey oo raacsanaa membershipka $10 ee sanadkii, oo markaa waxaan u jeedaa bishiiyo sanad lagaa hormarinayo amba sanadkii tegay lagaa qaadayo. Waxaa raacsanaa 300 may 170 kale oo iyaduna dheeraad aheedoo qofku maadaama musharax yahay lagaaga qaadayay musharaxnimada. Marka $340 oo xagga hore lagaa mariyey, $2,000 oo haddana musharaxnimadii xisbiga aad musharax ugu noqonaysay. Lacagtaasi hadda dib wax kaaga soo noqon maayaan, oo yacni ololahaaga ka qayb qaadan mayso. Xisbiga ololahii aad ku jirtay lacagtii uu kaa qaaday wax kaagama bixinayo, waa lacag aad xisbiga siisay. Sababtuna dee waxa weeyaan because nidaamyada xisbiyada ayaan inoo dhisnayn, oo qofkii maadaamuu xisbigii maadaamuu vehicle noqday, gaadhi la raacayo, meel lagu gaadhayo oo mabaadii siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay aanay jirin oo qofku taageerayo, taabaa keentay markaa inay xisbiyadii noqdaan wax institution lacag markaa laga bixiyo markaad musharax noqonayso.
Waayo, ma jirta markuu lacagta intaa laga xisbigu kaa qaadayo, dee nidaamyada kala duwan lagugu marinayo, lagu tusaale ahaantii ugu dambeysay 170 be lagu odhanayo hab musharaxnimo, adigu maadaama musharaxta waad bixinaysaa maalmaha ololahaaga, ma jiray wax gacmo ama material sida gaadhigoo kale, gaadiid oo kale, taageerayaasha lagu soo qaaday xisbiga dhinaciisa aad ka helaysaa, miyay jirtay?
May, aniga ku yidhi lacagtaad bixiso sidaabaad u bixisa, wax kaaga soo noqonayaa ma jiro. Matalan beerta xorriyaddoo kale maalinta la tegayo basas waxaa lagu leeyahay waxaad keentaa 18 bas musharaxiiba. Beerta xorriyaddu 20,000 bay qaadaa baa layidhi. 20,000-kii waxaa loo qaybiyey musharaxiintii 20-ka ahaa ee golaha wakiilada iyo 17-kii golaha deegaanka ayaa loo qaybiyey. Marka midkiiba 18 bas oo midkiiba 30 qaado ayaa lagu yidhi keena. Markaa 18-kaa bas istikaradooda, kharashkooda, wax alliyo waxaan u xisbi kaa dhiibayaa ma jiro, adaa dhiibaya.
Waaya, weydiinta saddexaad baan u gelayaa. Waxaad go'aan baad qaadataa inaad soo sharaxdo oo laga soo gudbay xisbigii, marxaladihii kala duwanaayee jaranjarooyinkii xisbiga markaad soo gashay aad soo marisay baad soo martay, waad ka soo gudubtay, ololaad gashay. Haddaba waxyaabihii dhacdooyinkii kugula yaabka badnayd bulshada kala kulantay maxay ahaayeen? Bal nooga warran.
In la yaabku horta waa mid fikiro, taasina yacni de wax aniga igu lahaa u qaadan waa ma yihiin, oo anigu bulshadayda waan aqaanay, inkastoonan ku dhex korin Somaliland, laakiin markaad activist tahay eed qadiyad isu dire u tahay, dee dadkaagii baad ku xidhnaanaysa. Sidoo kale ta Somaliland igu xidhay ani waxay ahayd anigoo yar aan ka tago hallay kaxay, laakiin hooyaday iyo walaalahay, faamiligaygu halkan uu deganaa. Taabaa u noqotay link amba bridge ani iyo Somaliland, oo Somalilandda jacaylkeedu halkaabuu ka bilowmay aan jecelahay. Markaa waxyaabaha runtii fikriyanka ah ee doorashooyinkeenu ay u baahan yihiin in bulshadeenu ka korto Oo weliba guddida doorashooyinku mandatekeeda ku darsataa waxa weeyaan, marka doorasho la gelayo, qofkan aad dooranaysaa codka ka iibin maysid, ama maaha inaad u fikirto inaad codkii ka iibinaysid, waayo qofkani waa qof kaarhkan codbixinta aynu haysanaa waa wuxuu inoo siinayaa fursad, amba waa fursadda amba xaqa aynu haysanno ee aynu kaga mid nahay talada dalka. Talada dalka qof walboo reer Somaliland oo codbixiyihii waa ka mid. Sababtuu uga mid yahay waa maxay? Wuxuu doortay madaxweyne, wuxuu doortay xildhibaan golo wakiileed, wuxuu doortay xubin golo deegaan. Sidaa daraaddeed ka mid baa tahay taladii dalka. Talada dalku hadday baydhay, qalloocatay, xumaato, qayb baad ka tahay. Haddii ay wanaagsanaatana qayb baad ka tahoo codkii, maadaamaad codkii bixisay. Markaa in dadka reer Somaliland sidaa u fahmaan weeyaan. Laakiin fahamkaasi maanta ma jiro. Waxaad u tegaysaa matalan urur, waxaad ku odhanaysaa waniyo musharax baan ahay, waxaan rabaa inaad i dhegaysataan, fikirkayga siyaasigaa baan idiin sheegayaa, in haddii aad ku qanacdaan fikirkayga siyaasigaana waxaan rabaa inaad ii codaysaan. Waa lagu dhegaysanayaa, fikirkii siyaasigaad gudbinaysaa, laakiin marka dambe waxaa lagu odhanayaa niyow waxbaa naga yar siiyon, rabnaa inaad wax nagala qabato haddaad musharax tahay. Marka waxa yaala Somaliland fikir ah, qofkan musharaxii lacag buu daadinayaayee ka faa'iidaysta. Waana dhaqan abuurmayoo oo ay abuureen musharaxiinta iyo siyaasiyiintiyo, maadaamuuna jirin fikir siyaasadeed oo ay iib geynayaanoo ay iyagii ku kalsoon yihiin, waxa markaa ay door bidayaan inay qofkan si kale ku soo jiitaan oo ugu codeeyaan. Markaa marka qabiilka laga tago iyo in adeer iyo haddaynu reer hebel nahay, maalinkaa maanta kursigeena halkaa yaala inaynu ka maqnaano maaho, waynu gunoobaynaa, guumoobaynaa. Taa marka laga tago, lacagta ayaa ku xigta. Markaa kii yidhaahda waxbaa urur caynkaasoo waxan baan u baahano waa la siinayaa. Kii maxaa la yidhaahdayey, kuwii yidhaahdaa raashin baa loo baahan yahay, raashin baad siinaysaa. Marka taasi baa fikir runtii aad aan ula yaabay ah oo aan anigu ku dadaalayay inaan runtii markan dadka la hadlayo fahamsiiyo inuu codkoodu ka qaalisan yahay wax yaroo loo sameeyo, ya in urur computer amba laba computer loo iibiyo, ama maxaa la yidhaahdayey dhowr joonyadooda bariisa xaafad la geeyo. Codkaagu, codkeenu wuu ka qaalisan yahay. Codkeenu ma gooyo $1000 xitaa ma goynayo, 1 milyan buuna goynaya, maadaama taladii dhammeeda dalka ayaad qayb kaga tahay codkaaga. Marka taasi horta mid aad u la yaab badan bay ahayd. Ta kale igu dhacday qosolka badneed waxay ahayd, waxaanu tagnay deegaan halkan ka mida gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex baan ka sharaxnaa. Rag dhalinyaro asxaab iyo ahaa asxaabtayda oo ilo ololeynayay baa deegaanka ay geeyey, oo mid ka mid uu deegaankooda ahaa. In si fiican baa naloo soo dhoweeyey, maadaama uu dhalinyaro halkaa rag midalay meel dhexaad iyo dhalinyaraba iskugu jira uu sii ballamiyey. Waa deegaan miyiya. In waan u warramay, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Markaan hawshii dhammaysanay, in intaanaanu soo noqon, waxaan nidhi waa casar bay, waxaynu tukanaynaa duhur iyo casar baynu qasri ku tukanaynaayo, intaanaynu bixin. Salaaddii baan galnay. Annagoo salaaddii ku jira ayuunbaa qaylo aan maqlay: "Hebelow, wallaahi garbaad lagu fadhiisanaya, hebelow wallaahi." Oday markaa waa oday baa qeylaya, laba odayoo ordaya. Marka inamadiina soo dhoweeyey bay haystaan, way leeyihiin sideed nin musharaxa u soo dhoweysaan innagoo musharax leh, hadday reer hebelnahoon aynu galnay heshiis la galnay cid aynu codka siinayno. Inamadiina wardee annagu codkayga ciddaan doonaanu siinaynaa. May, taasi ma jirto. Waa qaylada baxaysa.
Markaa meeye ninkii meeye? Markaa dee ninkan wax kaama gelinay, bax. Ma waa la isqabsan gaadhay, waan tukanayaa. Markaa meeye? Wii hor marmarayaa moogta ee bal ha kaa tukado hortee, ka soo dhaqaaq meesha. May, may, waan sugayaa intuu tukanayey. Soo kan maaha, soo kan maaha. Markaabaa markii dambeen salaaddii ka baxay aan idhi, war anaa odayga la hadlaye, maxaa dhacay? May, may, iidow halkaa ka baxa, la hadli waayo annagu hawshii oonu dhammaysanaybo oonu baxaynay. May, waan la hadlayaa baan idhi, ee ka baxa. Gacantaan qabto, ina mari adeer, maxaa dhacay? Waryaha ninka musharaxaa soo ma tiid? Haa. Annagu reer hebel miyaan u tagnay? Dee reer hebel yaa kaa hor jooga haddaad u tegayso? May, annaga codkayagu waa meel inaad noo dhallinyaradani way kuwaalayaan, codku siin maayaan. Dee adeer, anigu inay cod isiinayaan iyo in kale ma damaanad qaadi karo, mana oogi. Ee anigu meesha waxaan u imid inaan fikirkayga u sheego. Codku waa berri marka la codaynayo hadday siinayaan iyagaa yaqaana. Taana cid walba dee inay timaado dadka reer Somaliland ee Maroodi Jeex degan oo dhan ayaan marayaayo, qof walba wixii fikirkayga siyaasiga ciddii ku qanacda ayaan u sheegaya. Waa ka halkii may markaa baan adeer anu waaban tegayaabe, laakiin isdeji, waxba inamadana ii codayn maayaan, arrinkuna waa u fiican yahay wogti. Markaabaa markii dambe la kala qabtay odaygii iyo dhallinyaradii qaar ka mid oo intaanu kala qaboojinay baan anigu iska soo baxnay. Marka taasina waxay ka mid ahayd dhacdadii aan la kulmay qosolka badneed.
La kulantay Way wargelin baa layna soo siiyey gaari G5 G G8589 oo wantana baa albaab ku gudbeen, markaa ciddii la insha Allah ka qaado. Waxaan doonayaa weydiinta afraad inaan u guda galo oo runtii daba socota qisooyinkii hadda aad noo carabaabaysay. Gunaanadkii banalkana wayn kusoo dhownahay, su-aalihiinii baa loo soo wareegaya haddii la idhaahdo. Bal marxaladan caawa soo bilownay, aynu ka soo bilownay murashaxnimadaad aad go-aanka qaadatay inaad soo sharaxdo. Runtii kamaad mid noqon xildhibaanada maanta golaha fadhiya 82-ka golaha wakiilada, qadarka Ilaahay. Bal waayo waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa sababay ayaad is odhan kartaa guuldaradii adiga kusoo wajahday ama guuldaradii aad kala kulantay musharaxnimadaada?
Runtii taan anigu nisbaynaya waxa weeyaan anigoo goor dambe go'aansaday inaan musharax noqdo, wakhtiga ololuhuna aada iigu yaraa, waayo anigu cid maan diiwaangelinayn oo yacni fikirkaa ma aaminsani in cid la soo guro, meel laga soo guro, la diiwaan geliyo. Oo anigu waxaan aaminsanay inaan marka musharax ahayeen rabo inaan kursi ummadeed qabto, inaan ummadda rabo inaan u shaqeeyo. Marka qofkii markaad ummad u shaqaynaysidna dee in wakti baad bixinaysaa, maskax baad bixinaysaa, in juhdi baad bixinaysaa. In markaa taa aan ku daro haddana inaan soo raro dad oo aan maxay ahaday ololo in noocaasa galo, anigu ma amba diiwaangelin isdiiwaangeliyaa idhaahdo. Isdiiwaangelinta, in wacyigelinta isdiiwaangelinta waa yacni waa waajib dastuuriyay u qaabilsan tahay guddida doorashooyinku. Oo haddii aynu rabno inaynu qarannimadeennan dhidibadeeda adkeenno weeyaan oo fikirkan qabiiliga iyo qoomiga isla socda aynu ka baxno. Institutionkaasi maaha inay shaqayso uun bisha doorashada ka horeysa amba 6da bilood ee doorashada ka horeysa, waa inay 365-ka maalmood ee sanadkaba shaqaysaa oo habfikirka dadkan la bedilaayo oo xagga yacni nidaamkan aynu qaadanay ee dowladeed loo bedilaayo, la fahamsiiyaa. Markaa inuu qofku isdiiwaangeliyo, inuu maxay ahaday codkiisa u meeldayo, waxaasoo dhan guddida doorashooyinka inay qabato weeyaan. Markaa maadaama oonan anugu howlahaa gelin, tii ololuhuna bil bil baan olole ku jiray, waayo dee bishii 31-kii May baynu codaynay, soo maaha? Ololaha xafladdii shaacinta waxaan qabtay 2dii bishii Abril, ololihiina waxaan bilaabayba bisha Abril bartamaheedii, kulankii ugu horreeyeen dadweyne la kulmo in cod weydiisto. Markaa waqtigaa yar waad garan kartaa.
Alxamdulillah, waxaan aaminsanay dad aan horey aqoonin oo badani inuu fikirkayga siyaasigii gaadhay. Waxaan aaminsanahay ay gaadheen. Malihii oo iguma jirto iminka bacda 5 sana insa soo sharaxayaa oo taa Ilaahay baa og, laakiin taan u nisbaynaya iminka inaan Ilaahay qadar Alla kasoko sababta u noqotay waa taa ah inuu waktigii ololuhu aada igu yaraaday oo dadkii aan gaadhsiin lahaa fikirkayga muddo kooban kooban oon ku gaadhsiin kari waayey noqotay gobolka Maroodi Jeex iska daaya Hargeysa gudaheeda.
Maadaama uu tiri mar dambe ama 5 sano kadib rajo ayuu inay soo sharaxay iguma jirto, shaqooyinkii iyo activity-ga dalkan iyo qadiyadda Somaliland aad wadamadii aad joogtay aad ka waday miyaad ka rajo dhigtay, mise dadaaladaad iyo howlihiin halkiibaad ka sii wadaysaa? Markaa doorashada kale marka la gaadho ma is odhan kartaa adigu inay wax isbedelayaan aad soo sharxi karto mar labaad aad xilka isku soo taagayso?
Wallahi taasi Ilaahay baa og. Time will tell bay yidhaahaan Ingiriisku, waqtigaa sheegi. Laakiin ta ah inaan horta iminka dee siyaasaddii madaxaan la galaybo ka noqosho ma jirto, ururadii siyaasaddana waa ta la furayo. Taan anigu aadka ugu han weynay waxa weeyaan inaan helo dad aanu isku fikir nahay, fikir siyaasadeedkan aaminsanaya aaminsan oo raba inay kaga dhabeeyaan qarannimada Somaliland. Waayo anu waxaan aaminsanayay ilaa maanta qarannimadii Somaliland kagamaynu dhabayn. Wax aqoonsi la yidhaahdo oo meel alliyo meel uu adduunka uu ku qoran yahay oo sharci iyo xeer sheegaya aanu jirin ayaa maskaxda ummadda lagu qufulay. Haddana ilaa maanta geedigii qarannimadeenu waa stuck, uu taagan yahay. Waxay noogu dambeysay maalintii dastuurka aftida loo qaaday ayaa geedigaa uu istaagay, wax lagu daray ma jirto. Sababtaan ilin leeyahay taasi waa maxay? Dee ilaa maanta waxaa madaxeena ku jirta dadkayna maamula, mucaarid iyo muxaafidba, inaynu Soomaaliya technically uga mid nahay. Marka anigu waxaan aan yani aad u danaynayaa inaan helo dad siyaasiyiina, ideology siyaasadeed aaminsan oo midiga oo aaminsan inay qarannimadan Somaliland kaga dhabeeyaan oo geedigii 31-kii Mee 2001-dii istaagay, aftidii dastuurka isku taagay, dib loo qaado oo qarankan qaran lagaga dhabeeyo uu noqdo. Marka taasi hadday fursaddaasi soo baxdo, alxamdulilah, inaan ka mid noqdo aad baan ugu faraxsanaan doonaa insha Allah. Howlaha kale activismiga inaan sheego waxa ka khaldan qaranka, taasi midaan daynayo maaho, dee waa noloshayda dhiiggaygaabay ku shaqeeya. Markaa wax iska kay bedilaya ma jiro.
Way haddaynu usoo daadegno gunaanadka panelkeennan, su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, iminka waxaa yimid golo cusub oo dhaarintii maray oo hadda dee hawl maalmeedkooga caadiga ee shacbiga u doortay ku jira. Bal taladaad usoo jeedinaysaa golahan cusub muxuu yihi?
Wallaahi qaran horta marka la yahay, geediga qaranku wakti marka la joogaba mar buu tog la kulmaa, tog rogmanaya. Toggaa rogmanaya waxaa lagaga gudbaa oo bridge noqda waa marka qaran la yahay waa xeerar iyo sharci. Inta dib laysu eego la yidhaahdo maxaa maanta inagu habboon, xeerarka inagu habboon maxay noqonayaan, markaa taa laga gudbo. Anigu waxaan aaminsanaya maanta Somaliland inay marayso wakhtigii ay maraysay 99-kii ilaa 2002-dii intii u dhexaysay. Wakhtigaa maxaa dhacayay? Waxaa dhacayay aftidii dastuurkan aynu dalkan maanta lagu maamulo. Waxaa qabsoomay oo dhacay Oktoobar 2000 shirkii Carta ee Jabuuti. In duruufahaasoo dhan baa oo jiray. Markaa weerar badan amba gilgilaad badan ayay Somaliland wakhtigaa la kulantay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dad lahaa dastuurku waa xaaraan oo dastuur afti inaynu u qaadno looma baahnee, Kitaabkii Ilaahay baynu haysanaayo, kaabaa inoo dastuura. Waxaa ka mid ahaa dowladdii Carta ee Cabdulqaasim madaxweynaha ka ahaa, ee ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibaddaba laba nin oo reer Somaliland ka dhigtay, ulajeeddaduna ay ahayd in stabilityga amba deganaanshaha Somaliland uu aanu noqon mid sii jira, si aynu ula mid noqonno waxa Soomaaliya ka socda. In waxyaabahaasoo dhan ayaa jiray. Marka wakhtigaasi maxaa lagu soo dhaafay? Waxaa lagu soo dhaafay midnimo, leadership iyo xeerar. Xeerka 2003dii golaha wakiiladu amba golaha baarlamanka, markaan aan idhaahdee, innaga baarlamankeenu waa laba aqal, waa golaha wakiilada iyo golaha wakiiladoo la isku daray baa la yidhaahaa baarlaman. Marka 2003dii bishii labaad in go'aan gole baarlamaan baa soo baxay oo markaa mamnuucayey in laga qayb galo shirarka Soomaaliya loo qabanayo siyaasadeed. Taasi maxaa keenay? Waxa keenay dalka waxaa gilgilay shirkii Carta. Madax dhaqameed badan baa tegey, siyaasiyiin badan baa tegey. Markay soo noqdeen waa la xidhxidhay, duruuf baa timid. Markaa maxaa inaga saaraya baa la yidhi. Kadib waxay dhashay go'aankaa baarlamaan ee la yidhi yaan la tegin shirarka Soomaaliya. Maanta haddaba waxaa loo baahan yahay in xeer lagaga gudbo marxaladdan lagu jiro. Maanta waxaa dib u soo cusboonaatay dastuurku xalaal maaha, dastuurka Somaliland. Markaa waaba loo codaynayo muu jirin, laakiin maanta wuu jiraayo. Waxaynu isku maamulaynay 21 sannadood amba 20 sannadood aynu isku maamulaynay. Dastuurkii xalaal maaha, heesta calanka in loo istaagaa xalaal maaha, in maxaa la yidhaahdaaye, in waa layna gaalaynaya, waxyaabo noocaas ya. Markaa in xeer lagaga baxo weeyaan oo la yidhaahdo maxaynala gudboon. Iminka dunida galbeedka 2001dii markii daaraha Maraykanka la dumiyey, duni maxaa la yidhaahdayey xora oo yacni qof walba meeshuu doono maro, in siduu doono u hadlo, freedom of speech jiro, ayaa waa cusub ayaa u beriyey. In maxaa markaa isbarbar socday? Dad reer galbeed oo iyagii native ah oo horeba u aaminsanaa in dunidan saddexaad ay cadaadinayaan, iyo dad iyagu ka soo jeeda dunida la cadaadinayo oo iyaguna u cadho qababa in dhaqankan reer galbeedku ay ku samaynayaan dunida soo korayso, oo freedom of speech haysta oo waxa doona waxay doonaan ku hadlayaan. Kadib waxay noqotay in ay sharciyo samaystaan oo waxaan wax markii hore xor ka ahaa reer galbeedka uu xor noqon waayey, waayo adduunka ummadda public opinion laguma maamulo, lagumana hago. Ummaddu waxa lagu hagaa waa sharci, ummadii waxay isku maamushaa waa sharci. Markaa sharciyo badan baynu u baahnay. Golaha wakiilada cusub markaa waxaan leeyahay taasi waa inay u dhug yeeshaanay fahmaan. Anigu waxaan ku ololeynayay haddii aan soo baxo in xeerka khaayimul waddanka la yidhaahdo aan u ololeeyo in dalkeenu yeesho. Xeerkaasi waxyaabo badan ayuu sahli lahaa in dad badan oo inagu hoos jiro oo qarannimada Somaliland ogolayn ayaa maxay ahaday dhiidhiibsan lahaa oo aamusi lahaa. Waayo muwaadinku markuu og yahay hadduu ficilkaa sameeyo wixii qabanaya, dee wuu isdhiidhiibinaya. Laakiin markay jaantaar rogan ay tahay ee la yidhaahdo calanka Soomaaliya qofkii Somaliland ku dhex qaata waa la xidhaya, bacda bilna la soo daynayo, sharci loo adeegsadaana aanu jirin, ciqaabta xeerka ciqaabta guud looma adeegsan karo qof calanka Soomaaliya ku dhex qaatay Hargeysa ama Burco ama Boorama. Waa inuu xeer uu gaaro qabto uu yeesho. Marka waxaasoo dhan xeerkan khaayimul waddankii soo hoosgeli lahayn aniga aragtidayda. Marka sidoo kale golahan wakiilada cusub waa inay dib u eegis ku sameeyaan xeerarka loo adeegsado, laynoo adeegsado dadkeena ee lagu kala qaybiyo, ee xeer number 12 ka mid yahay.
Kuwaasi waa inay dib u eegis ku sameeyaan. Waa in bulshada reer Somaliland aanay wax kala tirsan iyaga gudahoodu, ay aaminsan yihiin oo ay aaminaan calankooda hoostooda inay si siman ugu nool yihiin. Waayo taasi haddaanay jirin, cadowgaa inaga faa'iidaysanaya, nuglaanteennuna markaa way sii badnaanaysaa.
Waad mahadsan tahay. Waqtiga inagu yar, hal mirir baan ku siinayaa oo gunaanadkiiya. Taxanahan la magac baxay Bal Noo Waran. Hal kelmad baan doonaya inaad u reebto oo markaaynu panelka banayno haddii la idhaahdo gunaanadkii. Markaa taxanahan Bal Noo Waran, maxaad odhan lahayd?
Taxanaha Noo Waran, Bal Noo Waran, runtii waa fikir wanaagsan oon kugu hambalyeynayo. Aad baanad ugu mahadsantahay inaad igu bilowdo oo waayaha musharaxnimadii iyo experiencekii aan ka faa'iiday aad i weydiiso. Waay in bulshadu qeybaheeda kala duwan, siiba dhallinyarada iyagu wax baranaya, ay mar walba helaan, ay exposure u helaan, yacni ay loo soo bandhigo fikiro iyo aragtiyo ay maskaxdooda ku godli karaan oo aragtidooda ku qaabaysmi karto. Even aragtidaada siyaasigii waa inay qaabaysmataa oo aanu hadhow beri ka maalin qof isagu wax kala aaminsan aanu ku maxay haday aragtidaada kaa duwi karin. Marka aragtiduna waxay ku qaabaysmataa markaad xogo badan aada hesho oo kala duwan ood markaa isku dhereriso, dan markaa qofka shakhsiga iyo aragtidiisii baa samaysmataa. Marka waa barnaamij fiican oon kugu dhiirigelinayo, oon kugu hambalyeynayo. Insha Allah waxaan rajaynayaana in qof walbood u baahatood inuu bulshada u faa'iideeyo uu aqbali doono. Aadna waan kugu hambalyeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Cabdalle markuu ii yimi ugu yidhi barnaamij Bal Noo Waran la yidhaahdo baan wadaa, runtii aad iyo aad bay ii farax gelisay. May ahayn maalin dhoweyd, maalin aad u sii horreysay bay ahayd. Book fairka ka horreysay sanadkii hore. Waqti dheer buu ku shaqaynayay oo ma wax maanta bilaabmay ama maxaan ku dhahday xalaqadan koowaad aynu maanta ka wada hadlayno mid ku bilaabmay maaha. Runtii aad baan u jeclaystay, aad baan u soo dhaweeyey, aad baan ugu mahadnaqay, waayo waxaan dareensanahay in ilaa la helo meelo sidan oo kale oo laysku waraysto, fikirka laysku weydaarsado, laysku imtixaamo, la ogaado waxa jira oo ummaddu ay sheekatay, ilaa intaa la helo inay adkaanayso inay bulshadu korto. Jiil kastoo soo korayaana wuxuu leeyahay si uu isu waraysto, si uu wada hadlo. Jiilkaa tihiin inayd idinku iswaraysataan oo fikirka idinka yimaado, oo sidaa isu waraysanaysaana ay idinka idinka timaado, ciddaa waraysanaysaana inay idinka idinka timaado, waxayd wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Aad baan runtii u jeclaystay. Waxaan ku ballanay inaan anigu noqdo qofka koowaad hadlaaya, laakiin wuu iga xaday oo agaasime Iid baa iga qaaday markuu siyaasi noqday. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku rajoynaya in laysoo marti qaada aniga qudhayda oo aan qayb ka noqdo, waayo runtii waxaan dareensanahay wax aad u qiimo badan inay tahay. Intaa waxaan doonaya inaan ka idhaahdo Cabdalle oo hogaamintiisa dhallinyaranimo aanay ahayn tii koowaad aynu aragno. Ururadii hore uu ku jiray uu qaarkood aasaasay, qaarkoodna baalasha ku duulay ugu weyn ay ahaayeen uu ka mid ahaa, ayay caddahay heerkii iyo halkuu higsanayo. Marka in qayb kale oo ka mid ah, maxaan ku dhahay, jaajuurka kolba laysa saaraye, isaga qudhiisaa siyaasiga aan u malaynayaa maalin dhow siyaasiyiintina ugu cadcad inuu noqonaye. Waan u ducaynayaa, waan u hambalyeynayaa, waan ku faraxsanahay runtii, waanaan soo dhoweynayaa insha Allah, waanaan la socon doonaa in uu inoo joogtayo, inoogu ballan qaado haddii Eebba ku kaalmeeyo oo u oggolaado inaynu bishii mar isu nimaadnana waa wax kale oo aad iyo aad u wanaagsan. Waanay adagtay, waa halkay naga qalloocata had iyo jeer in wax waa la bilaabaa culayska. Maalintii book fairka sanadkii ugu horreeyeynu bilownay 2008-dii ayaan habeen dhaweyd dhegaysanaya codkii la duubay. Waxaan lahaa, waxaan ka waruursanahay ballanqaadka aynu qaadnay inuu yidhi sanad kasta waynu dhigaynaa sida looga soo bixi doono. Macnaha inuu mar qurux badnaado oo samaysto dhibaato maaha, in mar labaad la qabtaa dhibaato maaha, laakiin joogtaynta Ilaahay wuu nagu guulaysiiyey inaynu 14 sano isku xigta joogtayno. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa kooxdiina iyo tiimkiina ballanqaadka idin ummadda u qaadayna bishiiba inay idin mar Isu timaadaan oo aydin qof waraysataan oo bal qof inoo warramo in aydin Ilaahay idiin fududeeyo. Waa hawlaadu culus, diyaarinteeda u baahan, wadahadalkeeda u baahan, raadinta qofka u baahan, la fadhigiisa u baahan ama la fadhigeeda. Marka hawshaan Ilaahay idinku garab galo baan kugu ducaynaya. Arrinka labaadna waxaan idin odhanayaa idinka roobaa daaye, way adag tahay isu socodku, ilaa galabta roobkuu daayay inay idin timaadaanoo aydin bal waraysigaa bal noo warramayay Iid inay idin dhegaysataan oo waxaad u qiimo badan. Aan aada ugu faraxsanahay inay idin joogtaan iyadoo dhaxantaasi roobkaasi jiraan. Mararka labaad waxaan ka codsanayaa xarunta haddayna qaadaan guryaha cusub aynu dhisanay qudhood inaynu gudaha gallo oo aan dibadda uun la fadhiisan, inaynu gudaha gallo marka ay na qaadayaan intayna halkan fadhido kale. Marka roobku waa waxa aada u maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqaa oo waxaynu u baahannahay, laakiin markuu shaqadu socoto si aanu shaqadu inooga xanibnin inaynu xitaa gudaha gallo inkastoo aanay dhaxani jirin. Marka idinkana waan idiin mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan weer ka yidhaahdo Iid Xasan oo Muuse. Iid waqti dheer baan aqaanay oo isagoo idinka yar baan anigu bartay. Siduu idiin sheegay waxyaabuhu taataabtay waxaa ka mid ah arrinka ah inay ka dhab tahay Somalilandnimadiisu halka uu ka soo bilaabay. Iminka dhallinyaradu markay kaftamayaan waxay yidhahdaan arrinkaa meel fog baa laga keenay, meel fog bay ka soo bilaabantay, eraacaynkaa weeg bay yidhahdaan. Iid shaqadiisa halkuu ka bilaabay runtii waxa weeyaan meel aad iyo aad u durugsan. Anigu Nomad baan ogaa isagoo iyo isaga iyo inta la bilowdaba ay runtii carruur yararo aad idinka yaryar idinka yihiin oo dhul dibadda la joogo in ururkii Nomad ee Holland uu ka bilaabmo oo ahaa qoladii ugu horreysay 18-ka May xusta, dibadda joogta oo 18-ka May xusta, ururkaa Nomad buu ahaaye oo Holland maaragtay ee lagu qabtay. Markii dambe uu soo wareegay dalka Ingiriiskana, iyadoo dadkuba ay ka xishoodaan inay ka baqaanba inay magaca Somaliland urur ku furtaan, ayaa ururkii la odhan jiray Galbeedka London, ee ururka Somaliland ee Galbeedka, West London Somaliland Community ayuu aasaasay. Waana ururkii koowaad ee magaca Somaliland dalka Ingiriiska, oo ah dalka aynu ugu badan nahay tira ahaan, laga diiwaangeliyey magaca Somaliland lagu diiwaangeliyo. Magacyo kale oo ama Soomaaliya ama Soomaali ama wax kale ama African, xitaa marka laga yara ballaadhinayo Geeska Afrika la yidhaahdo iyadoo laga hadlayo Somaliland ayuu iidiimay Ingiriiska. Dabeedna wuxuu u badheedhay isagiiyo kooxdii la shaqaynaysay inay West London Somaliland Community ay aasaasaan, oo runtii waxyaabaha qabatay dhabta ah ee ka soo baxay ay ka mid tahay in censuskii maalintii ugu dambeeyey, censuskii maalintii ugu dambeeyey la sameeyey ee tirakoobta dalka Ingiriiska siday dadku isku beddelayaan, in liiska lagu daro Somaliland. Halkeed ka soo jeedaa marka la yidhaahdo lagu daro Somaliland baan ka soo jeedaa. Waxay shaqadii West London Somaliland Community iyo intii la shaqaynaysay ay campaignka runtii ka galeen. Maaha oo keliya inay ururka register gareeyaan oo ay maaragtay ururka diiwaangeliyaan oo magaca uu galo, laakiin inay siyaasaddii dalka gudaheeda wax ka beddelaan oo liiska drop downka markaad dooranayso halkiibaad ka soo jeedaa qowmiyad ahaan Somaliland tii ugu dambeysay lagu daro. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu ka hadlayno mar sidaa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi mardii siyaasadda meel loo noqdaa ma jirto. Waxaan u rajaynayaa guul. Odayaashu haddii aan dee lalahayn odayaal qabiil baa kaxeeyey, anuu garan maayo wuxuu iidiga reebayey Faysal Cali Waraabe. Anigaa la hadlo ku yidhi, Iidow, Faysalow, anigaa garanaya nin wanaagsane liiska noogu dar. Waayo runtii waan uga mahad celinaya. Maalin horena waan sheegay, si publica waan u sheegay guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe si gaara intuu la hadlay buu yidhi, haddaad cid wanaagsan garanayso oo ummadda wax u qabanaysa, walaalow noo sheeg, dadkaan dooranayno waan ugu dari doonaa. Intii baan meel ku guntadayo markii uu Iid badheedhay baan la hadlay telefoon ku yidhi, adaan haddaba garanaya mid kuwii aad u baahnayde, fadlan liiska noogu dar. Markaa koowaad may suurtoobinoo xilli dambaa timaadeen oo xilli dambaa soo baraarugteen oo liisku wuu buuxaa, laakiin waxaan ku rajo su'aashii Iid aan anigu weydiiyey Faysal uu aaminsanaa inaanan qabiil ugu weydiinaynin oo aaminsanaa inaanan si kale ugu weydiinaynin, laakiin kartida iyo fikirka ii daraaddeed aan ugu weydiinayo inuu markii dambe xisbiga iyo guddoomiyaha iyo inta la shaqaysaaba ay tixgeliyeen, ay dhahaan war ninkan aan reer ku wadanine, dadka ay isku fikirka yihiin uu wato liiska ha lagu daro. Marka dee anigu odayna waan ahay, odayaalna iida waa ku geeyeene. Kala saaro waxaad tidhahdaa odayaal qabyaaladigu wadaay ma weydiinine, odayaal ay isku fikir yihiin fariinta way gaarsiiyeen. Aad baan idinka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyaan, laakiin waan soo koobayaa. Hadalkaagii hore waxaan kasoo dheegtay inaad tiri siyaasadda laguma kala duwana dee siyaasiyiinteenu. Markaa siyaasadda inaad halkaa noo yaro faahfaahiso, laakiinse muxuu fikirkaaga siyaasadeed kaga duwan yahay?
Siyaasiga waxaan ahaa dadkii ku taageersanaa. Waxaan doonayaa aad baan horta kaaga mahad celinayaa inaad Accountability samaysay oon wax ku weydiin karno aad soo aqbashay. Waxaan doonayaa inaan helo waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii, waxaad ka ahayd musharaxiintii guuldaraystay. Ma laga yaabaa fikirkii aad ku ololeysay inaanu ahayn fikir looga baahan yahay xilligan Somaliland, weliba Hargeysa, amaba doorashooyinka Afrika sidoodaba waxa constituency weeyi? Ma laga yaabaa inaanad tabliiqigaagii siyaasiga aanad constituency-gaagii ka soo qaldantay oonad meelahan constituency-gaaga ahayn aad ololahaagii ku lumisay oo taasi ay ka dambeysay inaad guuldaraysato?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mubaarak Xaashi. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo Iid Xasan oo Muuse. Anuu Iid uma aqaane, waxaan u aqaanaa waxa runtii aad noo soo jiidatay kelmaddii uu ku ololeyn jiray ahayd han qarannimo iyo hadal dadweyne. Annagu waxaan ka mid nahay dhalinyarada adeegayaasha bulshada Somaliland, muddo badanna kusoo jiray adeega bulshada iyo waxyaabaha inta badan. Markaasi caqabad waxa nagu ah bolisiga siyaasadda, yacni siyaasadda dalka u taalla caqabad nagu ah, waayo inta badan liisamaysid maba noqdaan waddankeena. Waanaad ka warqabtaa waddamadaad ka timid inay dadka adeegayaal bulsha ay liisamaysid yihiin. Annagoo markaa ka duulayna caqabadda naga haysata oo adeegidda bulshada, maadaama dhalinyaro muwaadiniina aan nahay, bal any advice aadna siinaysaa muxuu noqon karaa? Yani taladaad naga siin kartaa?
Raliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Axmed Yaasiin Cabdi Aadan. Su-aal baan weydiin lahaa. Wuxuu ka dhawaajiyey Iid inuu yidhi xisbiyadeena waxa weeyaan waa geedi socod, waa bas lagu soconayo meesha doona laga degayo. Adigu laakiin maxaad la iman doontaa? Siyaasad nooceeyaad doonaysaa inaad kaga saartid dalka ama aad policy aad westernka almacna dimuqraadiyadda aan qaadanay sideebaad kaga saari lahayd ama aad doonaysa inaad usoo dhigtid?
Barnaamijka taxanahan bal ii waran. Horta waxa weeyaan taxanaha anigu run ahaantii aan aad uga helay weeyaan, aadna u fiican. Maalin mar kastana sanadka bishii marka mar la qabtana lagu soo marti qaada baan leeyahay dadka sida Iidoo kale siyaasadda dadka dee yacni dad dalka dee adigu horumarka sameeyey oo kale. Sa anagu sidaan dhalinyar ahaan kuwa ururada sidaan dee anagu dhalinyar ahaan aanu dee wax uga faa'iidno baan idin leeyahay insha Allah. Cabdillana aad baan ugu mahad celinayaa imtixaanaha uu bilaabay. Halkaa kaga sii wad baan ku leeyahay, marba noo soo marti qaad dad aan wax ka faa'idi karayno.
Muxuu kaga duwan yahay fikirkaaga siyaasadeed siyaasiyiinta kale? Soo sidaa ma ahayn? Mid la mida ayuu Xamse ugu dambeyntii isaguna i weydiiyey. Markaa labadaas su-aalood si uun baan uga wada jawaabi doonaa. Waxaanay ka dhasheen sidaad sheegteen. Waxaan idhi xisbiyadeenu ma kala siyaasad, mabaadii siyaasadeed kuma salaysno oo wax lagu kala garto ma laha. Adduunyadaa kale waxay leeyihiin xisbiyadu waxay u kala baxaan bidix iyo midig. Markaa bidix iyo midig iyo qaar dhexoo liberals, liberal la yidhaahdo, laakiin sideedaba bidix iyo midig unbay isu raacaan. Midigta waxaa la yidhaahdaa waxay dhaqaalaha marka laga hadlayo waa capitalisto, waxay kobcisaa shirkadaha amba dadkan bourgeoisiga la yidhaahdo, dadkan maalqabeennada ah ayay korisaa, oo waxay aaminsantahay dadkan lacagta haystaa in ay dhaqaalaha iyagu abuurayaan. Marka iyaga loo sahlo wax walba dhaqaalihii si uu u socdo garaantii u rogmato. In bidixduna waxay ay aaminsan tahay in ay kuwan bourgeoisigu amba dadka lacagta haystaa ay biiliyaan inta kale oo cashuurta cashuur ahaan ku biiliyaan. Marka anigu siyaasiyan midig baan xiga, waayo diinteenna Islaamka xitaa markaad eegayso kapitalistka waxaa la yidhaha inuu qofku hanti yeesho way ogosha, oo sekada waxaa la yidhaaho waxa loo soo rogay si dadka aan waxba haysani ay dadkan wax haystaan, dadkan wax haysta in looga qaado waxoo ay lagu biiliyo, laakiin aan caqabad lagaga dhigin dadkan wax haysta oo hantiday haystaan aan laga qaadin amba yacni dee lagu tacadiyin oo loo banneeyo intay diintu ogoshahay inay ganacsigooda iyo tradekooda samaystaan. Marka in Somaliland Ma jirto siyaasad ku salaysan midig iyo bidix. Waxa weeyaan badankoodu kursiga igee hadal baa ka dambaynaya. Waxaad ku garataa maanta xisbi baa talada haya, soo maaha? Laba xisbiyo kaloo macaarid baa jira. Waxaa la hadal hayaa dhaqaale, dhaqaaluhu xun yahay baa la yidhaahdaa. Weli maad aragteen xisbi siyaasi oo intuu soo fadhiisto micnaynaya dhaqaalaheenu sababta uu xun yahay, micnaynaya meelaha laga daweyn karo iyo sida loo maarayn karo dhaqaalaheena maanta, tala siinaya xukuumadda? Weli miyaad aragteen? Waa maya. Marka xisbiyadeenu waxay u samaysan yihiin inay waxa loo samaystaa waxa weeyaan kursiga aan gaadho, kursiga markan gaadhana waa maxay heday wixii iga hor yimaaduun baan markaa dee aan isku dayayaa inaan maareeyo. Waa sababta aad u aragtaan madaxdeenoo leh waxba ma hayno annagu. Dee iyagaynu u diranoo inay wax sameeyaan, inay fikirkii dhaqaalaha lagu sameynayey iyagaynu ka sugaynaa, fikirkii dadka lagu xasilinayey ee tacliintooda sare loogu qaadayey iyagaynu ka sugaynaa. Iyagiina inagiibay dib wax inoo weydiinayaan. Taabaa ku tusaysa inaan fikir iyo ideology siyaasadeed oo ay ku kala duwan yihiin xisbiyadaynu jirin. Marka waxaan rajaynayaa beri ka maalin in dalkeena ka hana qaadaan xisbiyo mabaadiida ku salaysan oo inoo iftiimin kara, inoo tilmaami kara dhaqaalaha Somaliland maanta sidee bay u dhisi karaan, sidee uga faa'iidaysan karaan Taiwan oo waddamada ugu qanisan adduunka ka mid ah oo Somaliland saaxiib la ah, sidee uga faa'iidaysan karaan. Ma deeq waxbarasho, ma deeq raashin, ma deeq uun baynu wadaynaa, deeq layna siiyo? Miyaan inagu aanay dalkeenu fursado uuna lahayn ay dadka kale hungurayn karaan? Maye, wuu leeyahay. Sidaynu wax isu weydaarsan karnaa ayaa adduunka dhaqaalaha lagu kobciyaa. Sidoo kale waxaan aaminsanaya waxaan cashuurta la yidhaahdo, siiba cashuurada kastamada, inay dhaqaalaha curyaamiyaan. Ta maanta dhaqaalaheena curyaaminaysaana waa taa. Dadkeenu bulsho ahaan waa capitalist, waa hantigooso, laakiin waxaa laynagu maamulayaa maskax shuuci. Oo waxaad ka garataa shaqo qaran, waxaad ka garataa maxaa la yidhaahdaye in la leeyahay maanta waddaniyadii baa la baranayaa. Waddaniyaddu wax la barto maaha, waddaniyaddu waa dareen dadka lagu beero oo isiro badan oo kala duwani ay beeraan. Marka anigu sababtaan u leeyay mabaadii ma jirto waa taa weeyaan. In su'aashii labaad waxay ahayd, amba saddexaad aan idhaahdee, waayo laba su'aalood baan israaciyey. Ma laga yaabaa in fikirkaaga siyaasiga aan looga baahnayn halkan oo sida aad u guuldaraysatay, ama yacni dee aad constituencygii reerkii aad ka tirsanayd aanad cod ka doonan amba aad ka soo dulbooday? In fikradda siyaasadeed iyo political beliefska waxa la yidhaahaa aan ka hadlayay waa taa weeyo. Haddaan leeyahay anigu ma aaminsani, mana aaminsani inaan reer ka dulbooday. Anigu marka nololaha ku jirayna hadalkaan la odhan jiray wuxuu ahaa codka aan ka rabo reerka amba codka aan reer Somaliland oo dhan ka rabo ayaan reerkana ka rabaa. Waayo reerkii de waa reer Somaliland, soo maaha? Reerku ma ummad gaaroo meel degan ba oo ka socan ummaddii kale miya? Qabiilku constituency-goo kale la sheegaya maya, dadkii bay ka mid yihiin, soo maaha? Markaa sida aad codka u weydiisanaysa dadka kale inaad iyagiina u weydiisato dee waaba daruuri. Markaa anugu ma malaynayo inaan taa sameeyey. In ta ah fikirka inaan looga baahnayn fikirkii aad waday, waxaan aaminsanay wakti badan haddaan heli lahaa in waxaan akhriyaayo, waayo intii aan la kulmay oon badnayn waxay reactionkooda aan ka dareemayay in waxaan u sheegayaa uu gelayo. Marka dadkeenu runtii reer Somaliland waa dad goba, dad wanaagsan. Wax wanaagsan marka loo sheegana in reaction amba dareenkoodu ka jawaabo weeyaan. Marka waxa wanaagsan, fikir wanaagsan markaad u sheegto oo qarankan u wanaagsan, iyaguna waxay ku falcelinayeen maxay ahaday soo dhoweyn Iyo inay yidhaahdaan hore umaanu maqalba, waxan hore umaanu maqal. Marka matalan waxaan tegey, waayo codku xadku kaala tallaabaya moogta cod raadintu, oo Etoobiyaan tegey. Dadkii aan Etoobiya ugu tegey dee maan odhan haddaynu reer hebel nahay kursiga inii Hargeysaynu rabnaaye. Waxaan u sheegay iyagu waxay yihiin. Waxaan ku yidhi double nationalities baad haysatiin, Etoobiyaan baad tihiin, Etoobiyaad degan tihiin. Kharash amba in budget dowladeedoo Somaliland leedahay inta la soo qaado halkan la idinku keeni maayo oo dastuurkaan ogolay. Ma been ba? Ee ta maadaama muwaadiniin laba dhalasho haysata aad tihiin, ta uu qaranku idinka faa'iideyn karaya waxa weeyaan inuu xidhiirku Etoobiya la leeyahay mar walba wanaajiyo, xidhiidh u sahla haddii idinka dhibaato idinsoo gaadho oo dadka reer Somaliland amba dhalashada Somaliland haysta ee Etoobiya degan dhibaato soo gaadho, in xukuumadda Hargeysa fadhidaa ay Addis Ababa la hadli kartay oo odhan karto war dadka halkaa deganee waxaa lagu sameeyey waxaa ha laga daayo, amba tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado oo baadhitaan ha laga sameeyo, siday dowladuhu u xidhiidhaan. Ya waxaan kula taliyey inay xildhibaanka laga dooranayo Addis Ababa iyo Jigjiga uu xildhibaankoodii yahay ay kaa xoogga saaraan doorashadooda, oo aanay ka Hargeysa laga dooranayo qura aanay xoogga saarin. Way yaabeen, waxay yidhahdeen wallahi Iidow qof sida noola hadla weligay maanu aragba. Marka waxaad aaminsan tahay haddaad markaad codka doonaysana aad sheegi weydo, waxaad aaminsan tahay kaa been ah oo been baad sheegaysaa. Hadhow haddii lagu doortana waxaad soo kordhinaysaa ma jirayo, because waxaad meesha u socotay uun inaad tagto oo dan shaksi baad u socotay in lagu doorto oo hebelow lagu yidhaahdo. Marka aad baad u mahadsan tihiin sidaad wakhtigiina igu soo hurteen. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.